بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeennu waa dersigii 134aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad, wuxuu ku egyahay aayadda 59aad min suurati Alancaam. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii madaxda ahayd iyo dadkii fuqarada ahaa ee mu'miniinta ahaa oo laisku imtixaanayo. Nabiga lagu leeyahay hadday ku yimaadaan dadka mu'miniinta soo dhawey baa layidhi oo salaan. Sida aayaadkii hore aanu idinku caddaynay iyo xukumkoodii oo kale baana waxay inta idin dhimanay idinku caddayn doonaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabiga lagu yidhi waxaad tidhaahdaa anigu waxaa laiga reebay waxaan aad caabudaysaan Ilaahay keyrkii, idinla caabudi maayo, waa laii diiday, Alla ii diiday. Waxaad tidhaahdaa aniga xujo cad baan ku suganahay iyo yaqiin, idinkana waa diideen. Cadaab noo keenbay in badan kusoo celceliyeena, haddaan anigu hayo mar horaan keeni lahaa buu yidhi. Waxaad kaloo tidhaahdaa aniga agteyda haddii uu waxa aad degdegsanaysaan cadaabka uu yahay intaan idinku ridaan mar hore nala kala xukumi lahaa. Aayadda u dambaysa dersiga waxaa Ilaahay ku sheegaya cilmiga Ilaahay ee waasaca ah ee ballaaran, cilmulghaybka Ilaahay uu la khaas yahay ee aan bani aadam iyo makhluuq toona la ogeysiinin ayaa aayaddaas Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wakadalika fatanna. Aayaddan aayaddii noo dambaysay dersiga shalay ayay la socotaa macnaheeda. Waa kii aan soo marnay Quraysh madaxdoodii Abujahl iyo raggii lamidka ah ay yidhaahdeen Maxamedow haddaad rabto inaan kula fadhiisano oo ku dhegaysano masaakiinta kula socoto oo Suhayb iyo Khabaab iyo Cabdullaahi bnu Mascuud iyo Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum iyo dadkaas eri bay yidhaahdeen, naga foge marka aan kula fadhiisanay. Nabiga qalbigiisa wax yar baa ku dhacay bal inuu yidhaahdo wax yar intaan odayaashan aan soo qancinay wax yar isagu inuu yidhaahdo, tii baa loo diiday oo layidhi kuwaasaa mudan inaad la fadhiisatee, kuwan qiimo ma lehe, qiimaha u yeelin. Taasaan noo dambaysay. Tanna waa dadka kale oo dhan oo lasku imtixaanaya, imtixaankaas inuu joogto yahay. Ummadihii hore sida Nebi Nuux ba aan kusoo marnay ay yidhaahdeen iyagana muxuu ahaa miyaan ku rumaynaynaa iyadoo oo kuwii liitay ee adiga ku raaceen, qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluuna. Taas macnahaasay tana la socotaa. Wakadalika sidaan soo sheegnay oo kale oo lasugu fidmeeyey dadka kuwa hodanka ah ee gaalada ah iyo kuwa fuqarada ee mu'miniinta sida lasugu imtixaanay oo kale, oo imtixaanka barkoodu bar kale lagu imtixaanay, kan qaniga ah kan faqiirku ku imtixaanaya, ka shariifka ah mansab haystaaye kan aan mansab haysanin buu ku imtixaanaya, ka madaxda ah ka madaxda loo yahay buu ku imtixaanaya, ka awlaadda la siiyey kan awlaadda loo diiday buu ayuu ku imtixaanaya. Imtixaankaas wakadalika sidaa imtixaankaas u dhacay oo kale inbaa fatannaa annaasa dadka aanu isugu fidmaynayna isugu imtixaanaynaa bacdahum barkood bibacdin barka kale baa Ilaahay yidhi, liyaquuluu inay yidhaahdaan gaaladii madaxda ahayd iyo kuwii xoolaha lahaa inay yidhaahdaan markay arkaan dadka mu'miniinta ah oo diinta qaatay oo xaqi rumeeyey oo rususha raacay markay arkaan, liyaquuluu inay yidhaahdaan ahaa'ulaa'i kuwan miyaa manna allaahu Ilaahay uu galladaystay oo hidaaye uu siiyey iyo hanuun iyo xaq alla waafajiyey calayhim ayaga korkooda min baynina annaga sokonada, annaga ma annaga intaa nala ka dhex saaray baa iyaga la doortay, taas wax dhacaya maaha bay yidhaahdeen. Oo annagaa ka caqli badan, annagaana mudan, annagaana ka aragti dheer, annagaa hoggaankii ummadda ah, marka ma suuragal ah bay yidhaahdeen. Ilaahay baa u jawaabay wuxuu yidhi alaysa allaahu Ilaahay miyaanu ahayn wuu yahay biaclama kii ogaal badan bishaakiriina kuwa ku shukriye nicmooyinkiisii hidaayada alla uu siiyey iyo alla ka cabsi iyo taqwada iyo tawxiidka kuwa qaatay ee alla ku shukriyey. Ilaahay miyaanu ogeyn, miyaanu waafajinaynin Ilaahay hidaayada iyo hanuunka iyo xaqa miyaanu waafajinaynin jazaa'a shukrihim abaalgud loogu abaalgudayo shukriga ay la yimaadeen. Gaaladiina maxay yidhaahdeen? Low kaana khayran maa sabaquuna ilaahi bay waxaan hadday khayr yihiin bay la yimaadeen rususha Nabi Maxamed oo la yimid iyo rususha ka horreeysayba, waxaan hadday khayr yihiin nogama hormareen annaga kala kaga horreyn lahayn, saasay yidhaahdeen. Ilaahayna waa ki yidhi subxaana wa tacaala waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina kuwa ku dadaala annaga diintanada inay qaataan iyo xaqii raadiyaan waa hanuuninaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala Allah wuxuu yidhi waidaa jaa'aka hadday ku yimaadaan rasuulullaahi Muxamedow aladiina mu'miniintii aladiina kuwii yu'minuuna rumaynayay biaayaatina aayaadkanaga kuwa rumaynaya ee masaakiinta ah.
Faqul, waxaad tidhahdaa, salaamun calaykum. Salaam baa Ilaahay yidhi, ikraaman lahum, iyagoo lagu ikraamaynayo salaam baa ayaga la yidhi, ayaga salaanta ku bilow adigu. Kataba Allahu, uguna bishaaree, kataba Allahu, Ilaahay inuu qoray, kataba rabbukum, Rabbigiin inuu qoray, calaa nafsihi, naftiisa Ilaahay inuu ku qoray, alraxmata, naxariis inuu Ilaahay naftiisa ku qoray ugu bishaaree, idinkana dadka loo naxariisanayo oo mudan inaad tihiin. Hadda ka hor aan soo marnay xadiidka rasuulka uu ku tilmaamay, ina Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa alkhalqa ina raxmatii sabaqat ghadabii. Waka Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala, wuxuu qoray Ilaahay kitaab buu qoray intaan khalqiba la abuurin, uu yidhi raxmadeydaa ka qaalib noqotay caradeydii. Fahuwa maktuubun cinda rabbi alcaalamiin, fowqa alcarsh ayuu kitaabkaas ku qoran yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana, looxul maxfuudkii weeye, annahu xaalka iyo shaniga wuxuu yahay man camila, ruuxii la yimaada oo minkum idinka idinka mid e dadow, suu'an, xumaan iyo macaasi ruuxii la yimaada, bijahaalatin, asagoo jaahil ka ah cawaaqiba dembi, dembigaas cirib xumada ka dhalan karta iyo cadaabka, asagoo ka jaahila ruuxii dembi la yimaada, huma taaba, toobad keena, min bacdihi, dembiga markuu galay kabacdi soo noqdo, oo wa aslaxa, wanaajiya, camalahu, camalkiisana wanaajiya oo toosnaado, xaqi ku toosnaado, wixii uu fasahaadiyana hagaajiyo, faannahu subxaanah Ilaahay, faannahu Rabbi gafuurun, kii u dhaafayo weeye, raxiimun, oo u naxariisanayo weye Ilaahay subxaanahu watacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wakadalika, sidaanu u caddayn, wakadalika, saas oo kale sidaanu idinku caddaynay wixii soo hormaray suuraddan iyo suuradaha kaleba, sidaanu idinku caddaynay oo kale ayun baanu nufasilu u kala saarsaaraynaa, u kala caddaynaynaa aayaadka, nufasilu aayaadka, aayaadkaanu u caddaynayna baa Ilaahay. Walitastabiina, walitadhara, inay muuqato, sabiila almujrimiina, sabiilu lmujrimiina, mujrimiinta waddadoodii inay caddaata ayaan saa u yeelaba Ilahay yidhi, si looga leexdo waddada mujrimiinta ay mareen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qul, waxaad tidhaahdaa, innii anigu nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina makhluuqa, tadcuuna, aada caabudaysaan oo min duuni Illaahi, Ilaahay sokodiisa ah, waa la iga reebay, sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa attabicu, anigu raaci maayo, ahwaa'akum, diin ma haysaan, hawadiinni baatilka ahayd waxay idiin sheegtay inbaad caabudaysaan oo Ilaahay keyrkii ah, anigu raaci maayo. Laa attabi, qul laa attabicu, raaci maayo, ahwaa'akum, hawadiinni. Qad dalaltu, waan baadiyoobay, idan haddaan raaco hawadiinni waan baadiyoobay. Idan fain ittabactu ahwaa'akum, hawadiin haddaan raaco waan baadiyoobay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almuhtadiina, kuwa hanuunayba ka mid ma ihi haddaan hawadiina raaco. Sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kana waa ka Ilaahay ku yidhi, walaqad uuxiya ilayka, waxaan lagu waxyooday, wa ila aladiina min qablika, rusushii kale oo dhanna loo waxyooday, lain ashragta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaalidiina walatakuunana min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Adiga iyo nabiga iyo rusushii kale kulligood waxaa loo waxyooday, haddii aad shariig yeeshaan camalkiini waa burayaa, kuwa khasaare baana ka mid noqonaysaan. Marka anigu kuma jiro waxaad caabudaysaan iyo hawadiina kuma jiro, saa ka beri noqo baa Ilaahay yidhi. Antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluuna oo kale way. Anigu waxaan camal falaya beri baad ka tihiin, aniguna waxaad idinku aad camal falaysaan oo kufriga ee gaalnimada beri baan ka ahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, qul, waxaad tidhaahdaa, suuraddan waxaa ku badan qul, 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 qul baa ku badan. Addoon la hagayo oo xagga Ilaahay laga hagayo, xagga samada laga hagayo inuu yahay baa halkaa ka caddaanaysa, ayaa laga caddaynaya. Qul, waxaad tidhaahdaa kuwan gaalada ah, innii anigu calaa bayinatin, calaa xujatin wa yaqiinin, xujo cad iyo yaqiin aan ku dul sugnahay, min Rabbii, xagga Rabbigay iiga timid. Wakadabtum, idina waa beeniseen, bihi bilxaqi, xaqii baad idinkuna beenayseen, xaqa ii yimid waa diideen. Haddaan markaas ilaa cadaabka keen, cadaabka keen, waa kuwa hadda jiraahda, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. War goormee ballanta aad sheegaysa ina cadaabka goormuu dhacayaabay in badan ku celceliyaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa, maa cindii, aniga agteeda ma aha, awoodna uma lihi, maa tastacjiluuna, waxaad degdegsanaysaan, bihi, cadaabkaas, bihida cadaabka ku dhacaysa, cadaabka aad degdegsanaysaan ood leedihiin keen, keen cadaabka maa keenta aad leedihiin, anigu ma hayo, agteyda kuma sugna.
Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. In ilxukmu, xukumka oo dhami, in ilxukmu ma alxukmu, xukumka ma aha ilaa lilaahi, ilaahay buu ahaaday. Fain shaaa cajala wa in shaaa akhara. Ilahay hadduu doonana cadaabka waa soo dedejin, hadduu doonana waa dib ridi. Goormuu imaan iyo habkeebuu ku imaan iyo saaca sida habkee nidaamkeebuu u imaanaya, anigu iima taala taas, Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi yaqusu lxaqa, Ilaahay wuxuu ka warramaya oo ka qisoonaya xaq cad buu ka qisoonaya, ka warramaya. Yatluu calayna fii kitaabihi alxaq, kitaabkiisa xaqa ayuu Ilaahay nagu dul akhriyaya. Sidaa ku dhabaa layidhi. Wahuwa rabbina khayru lfaasiliina, inta kale wax kala saarta kala xukunta ka ugu khayr badan weeye. Kuwa baatilka wata iyo kuwa xaqa wataay axadka kala saaraya ka ugu khayr badan Ilaahay weye. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Qul, waxaad tidhahdaa Rasuulullahi Maxamedow, low anna cindii, aniga agteyda haddii uu yahay, maa tastacjiluuna, waxaad degdegsanaysaan, bihi cadaabkaas, cadaabka aad degdegsanaysaan haddaan anigu gacanta ku hayo, laqudiya alamru, arrinka waaba dhammaan lahaa, mar horaan gacan ayaan idinku soo dejin lahaa. Laqudiya alamru, arrinkana waa la xukumi lahaa, beynii aniga iyo wa baynakum idinka waana kala xukumi lahaa. Low kaana alcadaabu biyadii lacaajaltukum bilcadaabi wey, haddaan gacanta ku hayo waa idin cadaab markiiba waa la kala bixi lahaa, waa idin saari lahaa. Wallaahu Ilaahay baana aclamo ogaal badan bidaalimiina, kuwa dhaalimiinta kufriga iyo macaasida ku dhegan goorta la cadaabaya iyo sida Ilaahay uga argoosanaya iyo waktiga uu noqonaya Ilaahay baa og, anigu ma ogi. Sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwan yidhi had iyo jeer aan soo marnay, waa kuwa yidhi allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa'i aw i'tina bicadaabin aliimin bay yidhahdeen. Ilaahayow waxaan Maxamed uu wato hadduu xaq yahay, meeshay dhihi lahaayeen ilaahuna hanuuni, ayay waxay yidhaahdeen ilaahow cadaab xaggaaga nooga soo daa ama samada cadaab ka yimid nagu soo daa bay yidhahdeen, hana baabi'iye. Caqli xumadooday ka mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Wacindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ah mafaatixu alghaybi, khazaa'inu alghaybi, ghaybka khalqiga aanu ogeyn uu ka maqan yahay aanu cilmigiisa haynin khazaa'intooda Ilaahay baa og. Mafaatixu alghaybi, furayaasha ghaybka Ilaahay baa haya oo og. Laa yaclamuhaa, ma oga ghaybkaasi, ilaa huwa, Ilaahay ma ogiye, malagna ma oga, rasuulna ma oga, makhluuq kalena ma oga. Wayaclamu Ilaahay wuxuu waa ka aayad kale Ilaahay ku yidhi ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaami wama tadri nafsun maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamuutu. Waa ka Ilaahay aayad kalena ku yidhi subxaana wa tacaala. Wayaclamu Ilaahay, yani cilmigii Ilaahay uu la gaarka ahaa qaar ka mid ahaa haddana lasi faahfaahiyey. Ilaahay wuxuu yidhi wayaclamu, Rabbi wuxuu og yahay maa fi lbari, dhulka beriga ah, qafraha duurka ah, ama bannaan ha ahaado ama geeda ha lahaadee, waxa ku sugan iyo makhluuqa ku nool ama dhulka gudihiisa ha ku jira iyo xayawaanaad dhulka ku jira ha noqdeen ama kuwa dul socda ha noqdeen, Allaa og. Walbaxri, badda iyo makhluuqa ku dhex nool noocyadiisa Allaa og. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, warqad soo ma soo dhacdo dhulka kuma soo dhacdo, geedka ma soo dhacdo, ilaa yaclamuha, Ilaahay waa uu ogyahay subxaana wa tacaala goortay soo dhacday iyo waxay usoo dhacday. Walaa xabatin, xubuub ma jirto, miraha iyo mathalan arbakida iyo geleyda iyo beriiska iyo heedda iyo qamadiga iyo wixii la mid ah, xubuub ma jirto. Fii dulumaati alardi, dhulka gudcuyaarkiisa, gudcurkiisa gudihiis ku jirto. Waa marka la abuurayo dhulka inta lagu rido lagu aaso weye, ma jirto taas. Walaa ratbin, mid qoyanna ma jirto, walaa yaabisin, wax angeganna ma jiraan, ilaa fii kitaabin, kitaab buu ku qoran yahay, mubiinin, oo kitaabkaas oo cad baa Ilahay yidhi, wahuwa looxul maxfuud weye, kitaabkaasu ku qoran yahay baa Ilahay yidhi, waxba Alla kama qarsoona subxaana wa tacaala. Gaaladii markay aada u dhibeen, waa kii rasuulka loo soo diray malag, buuraha malagooday baa rasuulka loo soo diray salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wuxuuna yidhi Maxamedow, intuu salaamay, Jibriil baana u sheegay oo la joogay nabiga, malagii baa wuxuu yidhi malakuljibaal wey, buuraha malaga loo xilsaaray awood u leh inuu ku tasarufo. Maxamedow, haddaad doonayso labada buurood ee Maka dhinacyada ka xiga ayaan ku daboolayaa bul kuwa dhibaatadan kuu geystay ku dhibay. Waa markuu Daa'if ka soo noqday, Maka intuu ka tegey ay dhibeen, Daa'if tegey, Daa'ifna ay kasii dareen, soo noqday, waddada soo haya, Maka kusoo socdo wey xadii goortaas. Markaasuu wuxuu yidhi haddaad doonto buurahaasaan ku halaagayaa buuri, adigu unbaa laakiin amarka kugu xiran yahay dalabkaaga. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan doonayaa Waa ka diiday, wuxuu yidhi waxba ha halaagin buu yidhi, gaaladan dhabarkooda kuwa ku jira oo ay dhali doonaan kuwa diinta u gargaaray inay noqdaan baan rajaynayaa buu yidhi. Sidii baa lagaga dulqaaday. Ilaahay xaqii naxariista rasuulka ayay tusaalaynaysaa. Xaqii Ilaahay hana waafajiyo. Dirsigaynan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam.